Haddii aan bisha aragtideeda lagu dadaalin oo shareecada sida ay sheegtay, qaabka ay xadayday bisha in lagu arko, iyadoon lagu arkin haddii lagu soomo, khatar waxaa la gelayaa in yoomu shaki soomkii uu ku dhexdhaco. Yoomu shaki maalin la yidhaahdo oo waxaa jirta soomkeeda uu xaaraam yahay ayaa qofka inuu arka la rabaa bisha. Waa inuu nin yahay, inuu muslim yahay, mukallaf inuu yahay, maxaa la odhan jiray, inuusan dembi sakiira uusan mataqaanaa, dembi kabiira inuusan samayn, sakiirana uusan daa'imin, inuu yahay qof rashiid ah oo waxa weeye maalka iyo diinta islaamka hagaajinaya, inuu yahay qof maru'a leh, inuu yahay qof baraarugsan uusan muqafal ahayn, inuu samiic yahay, inuu basiir yahay, inuu mutakalim yahay, uusan akhras ahayn. Intaas markii mataqaanaa qofka ay ku kulmaan, waxaa shardi ah markuu xukumka caam noqonayo inuu mataqaanaa uu qaadi uu u geeyo. Dhammaan dadka muslimiinta ah, gaar ahaan muslimiinta Soomaaliyeed, waxaan nagu bishaaraynayaa oo ku wada bishaaraysanaynaa soo dhowaashaday nagu soo dhowdahay bisha barakaysan ee Ramadaan. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaalaa nicmo uuna siiyey weeye, Allah nagu manadaystay oo nagu galladaystay. Waa bil barakaysan oo nabigeena ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Bisha Ramadaan wuxuu ku sheegay nabigu inay tahay bishii ummaddiisii, inay tahay bishii uu nabigu ku sheegay weeye bishii naxariista, bishii dembidhaafka, bishii cidqiga oo naarta layska xoraynayay. Awaluhu raxma wa awsaduhu makfira wa aakhiruhu cidqun min annaar, buu yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waa fursad aad iyo aad u qaali ah. Waa bil Ilaahay subxaanahu wa tacaala bilaha kala dhan uu ka fadilay, oo tay xadiid macnihiisa uu ahaabaa jiray nabiga laga wariyay calayhi salaatu wasalaam: haddii ummadayda ogaan lahayd bisha Ramadaan wax ku sugan oo khayr ah, waxay jeclaan lahayd sanadka oo dhan inuu Ramadaan noqdo, oo waxa weeye ay Ilaahay subxaanahu wa tacaala u soomaan oo Ilaahay caabudaan oo daacaystaan, cumrigoodaba inay soom ku jiraan bay jeclaan lahaayeenba inuu nabigu yidhi ayaa la wariyey. Marka ikhwaanii muslimiinay, gaar ahaan Soomaaliyey, waa nicmadaas nicmo aad u weyn weeye. Waa fursad qaaliya qofka Ilaahay ma gaadhsiiyo, Ilaahay makaniyo. Waxaan isku dardaarmaynaa inaan la iska dayacin bishaa barakaysan. Wuxuu uri nabiga calayhi salaatu wasalaam: ataakum ramadaanu shahrun mubaaraku tufataxu fiihi abwaabu asamaa wa tuqallaqu fiihi abwaabu aljaxiim, lilaahi fiihi leylatun khayrun min alfi shahr, faman xurima khayraha faqad xurim, ow kamaa qaal. Nabigu wuxuu sheegay inay bisha Ramadaan bil barakaysan tahay. Wuxuu yidhi: waxaa idiin yimid bishii Ramadaan oo barakaysanayd, tufataxu fiihi abwaabu asamaa, waxaa la furaa samada irdaheedaa la furaa. Riwaayooyin kale waxay ku soo arooreen inuu nabigu yidhi jannada irdaheedaa la furaa, naarta irdaheedana waa la xiraa buu yidhi. Wa tuqallu maradatu shayaadiin, waxaa la jeebeeyaa oo la xirxiraa shayaadiinta kuwooda madax adag oo waaweynka ah ayaa la xirxiraa buu nabiga calayhi salaatu wasalaam yidhi. Lilaahi fiihi leylatun khayrun min alfi shahr. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Ramadaanka wuxuu ku leeyahay habeen ka khayr badan 1000 bilood, oo waxaa weye 1000 bilood oo aan leylatulqadri ku jirin habeen ka khayr badan ayaa bisha Ramadaan ku sugan. Faman xurima khayraha faqad xurim. Qofkii laga hoojiyo khayrkeeda, Ramadaanka khayrkeeda, qof bisha Ramadaanka khayrkeeda qofkii laga hoojiyo ama leylatulqadriga khayrkeeda qofkii laga hoojiyo, faqad xurima, qofkaas asagaa qof la hoojiyey oo waxaa weeye hoog iyo dhibaato la kulmay weeye oo khasaaray. Ilaahay baan ka magan galnay subxaanahu wa tacaala. Marka aan ka wada faa'iidaysanno oo waxaa weeye qof kastow ku talagal fursaddan inay mar kale ku soo marayso lama hubo. Waxaa laga yaabaa inaad Ramadaanka soo socda aadan gaadhin. Sababta waxay tahay dad badanoo Ramadaankii horena la joogay, ha soomeen ama yaysoomine, maantana lama joogaan.
Ree aakhareedkay ka mid yihiin. Adigu inaad saad noqoto ayaa suurtagal ah. Marka inaan ka faa'iidaysano wey. Intaa kadib waxaan jeclahay bisha Ramadaan markay kowsanayso oo ay soo gelayso bishu, qaab waxaad mooddaa shabkaxsi ah ama hamajulhamajnimo ah in lagu soomo oo aan muctabaraadkii iyo sababihii shareecada Islaamka ay noo sheegtay in lagu soomo inaan aad iyo aad loo aaba yeelayn oo lagu tumanayo, oo soonkaba aad mooddo dadka hawadooda keliya inay ku soomayaan. Walaal, shareecadeenna waxay noo sheegtay oo nabigeennii uu noo sheegay Ramadaanka wakhtigiisa in la ilaaliyo oo la dhowro, oo bishu markay dhalato la soomo, markay tan kala dhalatana la afuro oo soonfurka ah la soomo, afurkana soonfurka markuu dhashay in la afuro. Sidaasa nabigeena calayhi salaatu wasalaam uuna amray. Wuxuu xadiid ku yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: "Laa tasuumuu xataa tarawu alhilaal walaa tufdiruu xataa tarawhu, fain qumma calaykum faqduruu lah." Wuxuu yidhi: ha soominina ilaa aad aragtaan bisha Ramadaan. Xataa tarawu lhilaala, macnaha hilaala Ramadaan ilaa aad aragtaan ha soominina. Walaa tufdiruu, hana afurinina, xataa tarawhu, hilaalka oo bisha soonfur bisheed ilaa aad aragtaan. Fa in qumma calaykum, haddii laydinka qariyo oo aad arki weysaan oo u jeedi weysaan, faqduruu lahu, 30-ka dhammaystira. Faqduruu lahu macnaheedu waxay tahay 30-ka Shacbaan in la buuxiyo oo la dhammaystira wey. Riwaayo kale wuxuu ku yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam: "Laa tasuumuu qabla Ramadaan, suumuu liru'yatihi wa afdiruu liru'yatihi, fain xaalat duunahu khayaabatun fakmiluu 30 yowma." Wuxuu yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam: Ramadaan ka hor ha soominina, Ramadaan ka hor ha soominina. Suumuu liru'yatihi, waxaad ku soontaan bisha Ramadaan araggeeda ku sooma. Wa afdiruu liru'yatihi, waxaad ku afurtaan bisha soonfur araggeeda ku afura. Fa in xaalat duunahu khayaabatu, haddii ay idinka teeddo oo ay idinka qarido bisha sokadeeda, haddii daruuro ay idinka qariso, khayaabada daruurta la yidhaahdaa, saxaab hadduu idinka qariyo bishii aad la arki weydaan, fakmiluu 30 yowma, waxaad buuxisaan oo aad dhammaystirtaan 30-ka Shacbaanka dhammaystiruu nabiga calayhi salaatu wasalaamna leeyahy. Hadda axaadiistaas waxay ku cad yihiin oo waxa weeye oon ka qaadanaynaa bisha aragtideeda inay lagama maarmaan tahay. Waa la arkay oo mataqaanaa meel la cuskanaya aragtideeda aysan jirin inaan lagu soomi karayn. Arrintaas inaysan arrin bannaanaanaysa inaysan noqonayn haddii aan bisha aragtideeda lagu dadaalin oo shareecada sida ay sheegtay qaabka ay xadayday bisha in lagu arko, iyadoon lagu arkin haddii lagu soomo, khatar waxaa la gelayaa in yoomu shaki soomkii uu ku dhex dhaco. Yoomu shaki maalin la yidhaahdo oo waxaa jirta soomkeeda uu xaaraam yahay, oo saxaabiga markuu ka hadlayay uu yidhi: "Man saama alyowma aladii yashuku annaasu fiihi faqad casaa Abalqaasim." Qofkii sooma maalinta dadku ay ku shakisan yihiin, qofkaas wuxuu caasiyey Nebiyullaahi Moxamed. Abalqaasim waa nabiga kunyadiis calayhi salaatu wasalaam. Nabiguu caasiyey buu yidhi. Xadiidka xadiid marfuuc ah oo saxaabigaas siiqada uu adeegsaday inuu marfuuc yahay lagu ogaaday ayaa waxaan ka qaadanaynaa yowmu shakiga soomkiis inuu khatar badan leeyahay, oo haddiiba la soomaba uu yahay qof nabiga caasiyey, ku caasigaroobay oo amarkiisa diiday oo aan u aaba yeelin shareecadii nabiga loo soo dhibay calayhi salaatu wasalaam. Fuqahadu markii ay sharxayeen, ay caddaynayeen yowmu shakiga, waxay yidhaahdeen waa maalinta Shacbaanka ugu dambayso. Yowmu shaki waa maalinta Shacbaanka ugu dambaysa weeyaan. Waxaana lagu yaqaana calaamo u ah bisha aragtideeda in lagu sheekaysto oo la yidhaahdo bishii baa la arkay, meel heblaa laga arkay, iyadoo aan la caddaynayn qofka arkay iyo mataqaanaa cayntiisi iyo inuu qofkii la aqbali jiray inuu yahay, iyadoo aan mataqaanaa loo fiirinayn.
Waa la arkaa la leeyahay, qof hebela arkayna lama leh. Maalintaasaa yowmu shaki la yidhahdaa bay dadkii fuqahadii, culummada islaamka maalintaas yowmu shaki ku sheegeen. Marka kelimadaydi waxay ku saabsan tahay oo aan aad iyo aad dadka muslimiinta aan ugu naseexaynaya naftaydii ayagaba in ay iska ilaaliyaan oo Ramadaanka ama soomka dhalashadiisii iyo soo gelitaankiisii wakhtigiisii inay ku dadaalaan oo iska xaqiijiyaan. Sidaasaa nafteydii naftooda baan u dardaarmaya. Aragga bisha aragtideeda macnaheeda ma aha qof kasta inuu yidhahdo aniga inaan arka maahana soomi maayo. Macnuhu saas ma aha. Shan sababood baa jirta oo waxaa weeye Ramadaanka soomkiisii oo mataqaana uu ku bannaanaanayo ama uu ku waajibayo. Shantaas sababood laba ka mida waa caam, oo laba sabab haddii la helo ummadda caam ahaan ayuu soomka ugu waajibayaa. Saddexna khaas bay noqonayaan. Labada caamka waxaa weeye bisha Shacbaan markii ay dhalatay, markii laga soo bilaabo 30-ka, markuu dhammaystirmo oo bishu dhammaato, 30-keeda uu buuxsamo, maalinka ku xiga maalinka 30aad Shacbaan, maalinkuu 30 iyo maalinka ku xigtaa waa maalin Ramadaan ah. Qof kasta oo muslim ah inuu sooma ku waajiba, waa caam xukumkaas. Waxaa kaloo xugum ah, xukunka caam noqonaya, bishii waxaa arkay qof caadila, nin baa arkay. Nin baa la rabaa, dumar gabar maya. Ninkaas waa inuu yahay qof mukallaf ah, waa inuu yahay oo baaliqo caaqil ah. Hadduu majnuun yahay ama uu carruur yahay, isaguna ma la dhegaysanayo. Waxaa shardiga ninkaas inuu xor yahay, inuu xor yahay ousan addoon ahayn. Waa rajul muslim ah, mukallaf ah oo xora. Intaa markii la helo, waxaa laga rabaa lam yafcal kabiiratan, dembi kabiiraana, macsiyo kabiiraan inuusan samayn, walam yusira calaa sagiira, sagiirana uusan daa'imin, dunuubta sakaa'irtaadana uusan daa'imin, kuwa kabaa'irtaana uusan weligii samayn. Mid baa laga rabaa kabaa'irta faraha badan oo waxaa weeye kitaabaha gaarka laga alifay mid ka mida inuusan samayn. Haddii qof kabiire hore uga soo dhacday uu yahay, waxaa ka mid ah gaalnimada ka mid ah, mataqaanaa qatlu nafsiga ka mid ah, oo waxa weye qadfulmuxsanaadka ka mid ah, sixirka ka mid ah, waxaa ka mid ah zinada. Waa badan yihiin kutub gaar aha ka hadashay iyo kutub kabaa'irta ka hadlaysa, sida Azawaajir kitaabka la yidhahdo kale, Ibnu Xajar Haydama uu leeyahay oo kale. Marka dembi kabiiraha hadduu qofkii mar sameeyo, aragta haddaa uu yidhahdo bishii baan arkay, laguma soomayo oo ma bannaano in lagu soomo. Irta uu laazimay dembi sakiira ah hadduu laazimay oo marar badan uu ku laalaabtayna, isagana warkiisa la aqbali maayo. Waxaa kaloo shardi ah inuu qof rashiida yahay, rashiid inuu yahay. Rushdiga waxaa weeye salaaxu diinin wa maal, qof diinta maslaxad diiniya qof aan ka fakanayn oo aan ka dayacmayn waa inuu yahay qofka. Maalkiisana maslaxa waxaan ahayn uusan ku bixinin. Miaal ahaan, haddii maalkiisa maslaxa meel ahayn hadduu ku bixiyo, miaal ahaan wuu qayilaa, jaadkuu ku cunahayaa, tubaakuu ku cunahayaa, sigaar buu ku cabahayaa, xoolaha meel aan fiicnayn ku bixinaya, rashiid ma aha, safiihow noqonaya. Muxuu noqonayaa markaa noocaas hadduu yahayn ma lagu soomayo. Waxaa shardiya inuu qof maru'adii xifdiyey inuu yahay, inuu maru'a leeyahay, qof xishood leh oo dadka amhaashiisa uu ka midka yahay, waxa dhaqanka u ahoo wanaagsan qof ku sifaysan inuu yahay la rabaa. Waxaa shardi ah inuu ahaado qof baraarugsan oo waxaa weeye an yakuuna yaqidan, qof baraarugsan inuu ahaado ousan muqafal ahayn. Hadduu muqafal yahay oo waxaa weeye wixii haddeer uu soo maray uu si kale u sheegayo oo wixii uu kala luminayo, miaal ahaan galab soo gelayso Talaado oo kale, miaal ahaan hadduu bishii u jeedo, wuxuu leeyahy galab Isniidaan baa u jeeda, aan u jeeda u leeyahy, galab Isniidaan bisha arkay buu leeyahy. Miaalaan qofkaas muqafal noqonaya, marka isagaasna ma la aqbalaya. Waxaa shardiya inuu samiic yahay oo qof wax maqlaya yahay. Waxaa shardiya inuu basiir yahay. Waxaa shardiya inuu mutakalim yahay oo qof hadlaya yahay. Qofka shuruuddaas laga helay oo waxa weeye ay ku kulantay Ayaa qofka inuu arka la rabaa bisha. Waa inuu nin yahay, inuu muslim yahay, mukallaf inuu yahay, maxaa la odhan jiray, inuusan dembi sakiira uusan mataqaanaa, dembi kabiira inuusan samayn, sakiirana uusan daa'imin, inuu yahay qof rashiid ah oo waxa weeye maalka iyo diinta islaamka hagaajinaya, inuu yahay qof maruu'a leh, inuu yahay qof baraarugsan uusan muqafal ahayn, inuu samiic yahay, inuu basiir yahay, inuu mutakalim yahay, uusan akhras ahayn. Intaas markii mataqaanaa qofka ay ku kulmaan, waxaa shardi ah markuu xukumka caam noqonayo inuu mataqaanaa uu qaadi uu u geeyo, qaadi sharci ah inuu agtiisa geeyo. Qaadigii markaas qofkaas mataqaanaa oo markii u sheego inuu bishii arkay, qaadigii markaas uu xukum ku soo saaro oo uu yidhahdo bishiiba agteeda ku sugnaatay. Waxaana la rabaa inuu yidhaahdo "Ashhadu annii ra'aytu alhilaala", inuu adeegsado qofka bisha arkay oo caadilka ah, waxaan markhaati kacaya ama qiraya inaan bishii aan arkay. Hadduu yidhahdo "Ashhadu anna qada min Ramadaana" oo kale hadduu yidhahdo, ma laga aqbalayo, la aqbali maayo. Waa inuu yidhahdo "Ashhadu annii ra'aytu alhilaala". Marka oo qaadigaas marka agtiisa uu ku sugayn markaas xukmi ku soo saaro in Allah intii markaa isku madlac ah oo qoraxda mataqaana iskumar u soo baxdo, iskumarna u dhacdo oo waqtigooda uu iswaafaqsan yahay, markaas si caam ah ayaa ramadaanka ugu waajibaya. Labadaas sababood caam ahaanba u waajibaya, oo haddii mataqaanaa la waayo oo waxa weeye qofka shuruuddii baa laga helay, miaal ama qaadigii yaa la waayey, qaadigii baa la waayey miaal ahaan, caam xukumka noqon mahayo. Qof alla qofkii ku kalsoon ayaa ku soomaya. Soo ma aragtid? Waxaan meesha ku jirin wax hadda waxaa weye dadka qaar ka mida ay sameeyaan oo la leeyahay qofkii yidhahd bishaan arkay dhaaro, oo dhaaro la dhaarinhayo, inaad bisha aragtay ku dhaaro la leeyahay. Taasu wax sugan ma aha, diinta islaamka ma soo aroorin. Waxa weeye qofkii bisha aragtida caadilkoo bisha arkaa in la dhaariya waxa shareecada islaamka ku bannaan ama waxa weye hore loo arkay oo nabigeena ama laga wariyey calayhi salaatu wasalaam ama fuqahadii ay noo sheegeen ma aha. Waa wej ikhtiraac ah oo waxa weeye qofkaas hadda mataqaana oo dadka hadda sameeyey ay bilowdeen. Marka saasaan loo aqbalayn arrintood. Marka insha Allahu tacaala labadaas sababood waa caam. Haddii Shacbaanka uu soddonkiis dhammaystirmo ama qof, waa caam xukumka, qof kasto mukallafa inuu soomo waajib ku noqonayso. Haddii shuruuddaas qofkii laga helay oo caadilkaa bishii uu sheego, qaadi agtiisa uu ku sugo, qaadigiina uu mataqaana xukumana, waxa weeye iyadana si caama u waajibaya. Wixii ka soo haray caam ma noqonayo, caam xukumka noqon mahayo. Marka jazaakum Allahu khayran, arrintaas ha layska xaqiijiyo. Waxa weeye aad ha loogu dadaalo, yaysan dhicin maalin yoomu shaki ah in la soomo ama maalin Ramadaan ah in la afuro, sida waddanka waayahan aan ku aragno dad waxa weeye aan shareecada islaamka u aabayeelayn oo waxa weeye dan ay ka leeyihiin aan la garanayn, oo markii ramadaanka soo galahayana dadkii ku dadaalahaya ayagoo wax xaqiiqaho cadcad ayagoo haya in la arag inay dadkii soomiyaan, oo ramadaankii markuu dhammaad yahayna ayadoo war wax cadoo sidii diintu sheegtay aan ahayn, sidii diintu sheegtay waxaan ahayn, ayagoo mataqaana gacanta waxay gacanta ku hayaan la arag dadkii afurinaya. Dadka waxa weeye waddada ay ku socdaan waqti ikhtiraaca weeye oo waxa weeye ay mataqaana ay abuurteen ayagu. Marka jazaakum Allahu khayran, arrintaas aad iyo aad aan ugu dadaalno oo waxa weeye soomkii aan ku dadaalno, ilaahayna aan uga cabsanno, ramadaanka ha laga faa'iidaysto, ha la soomo. Jazaakum Allahu khayran. Kelimadaas ayaan insha Allahu jeclaa inaan dadka muslimiinta la wadaago. Wixii sawaab ahaa oo ilaahayna waafajiya Allah naga thawaabiyo, wixii mataqaana aan ku khaldamnayna Allah noo dhaafo. Intaasaa kusoo gaabinaya. Wabilaahi towfiiq, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Warshadda isbuunyada Barako. Barako waa bishaaradii dhulkeenna ee bulshooy ku soo dhowaada warshadda isbuunyada Barako.
Alla caajis badnaa! Soo anigaan barqa jiifoo bartii aan shalay seexday bukaanjiif ku noqdoo weli boosna u dhaafin ee baaritaan ma tagaa?
Bashiirow, ina aabe cabaadkaagu badana ama cudur baa ku hayoo baaritaan baad rabtaa?
Walaalkay Barqadow, caajis baa i bislaystoo raaxana waan kala boodnay oo hurdadaydu bar weeye.
Haddaad boogtii asiibtay, jiifkii baad ku basaastoo Bashiirow ku ba'daye, in yar baad ku bogsoone, Barako miyaadan aqoon warshadda joodariyaasha Barako?
Baraka waan maqlayee, maanigaa marna booqdoo aqoon buuxda ka haysta ee bidhaami hadeer.
Barako waa warshad baaxad weyn oo beledkan ku caan oo bulshadu ay u riyaaqday, looga bayray berigan baallaha adduunyada. Joodariyaasheeda bidhaantiyo bilicdooda lala yaabo, axana aad u bogayso, fadhi carbeedkiina barbar yaal, barkimaheeda udgoon baruur aad u malayso, mar haddaad barkataa caajis aad ka bogsoone. Bal tijaabi haddeer kuwan baydka dhex yaal.
Alla waan u begee, Baraka raaxa badnaa oo jiifkeedu bilna. Mar horaanba bogsooday anigoon bil ku seexan ee Baraka waan ku qancee, haddaan booqanayaaye bulshadoo dhan u sheeg badeecooyinkeeda dhammaan iyo barta ay kuba taallo. Barako waa ina deeqdee.
Xarunta ugu weyn ee warshadda isbuunyada Barako waxa ay ku taallaa koonfurta magaalada Gaalkacyo. Sidoo kale waxay xarumo ku leedahay magaalooyinka Cadaado, Dhuusamareeb, Guriceel, Caabudwaaq iyo Garowe. Haddaba wixii faahfaahintaa dheer waxaad kala xiriiri kartaa telefoon nambarada kale ah: Hormuud 0615599613 ama 0615601081 ama Goolis 0907510990 ama nambarka gaaban 4030. Hamogaan oo haddaba horey u gaar warshadda isbuunyada Barako, Barako, Barako.
Maxaanta waa ka xumaa, taleefankaa soo iloobay. Ee taleefankaaga lacag kugu filan magu jirtaa?
Telefonkii lacag kuma jirto. Maxaan sameynaa?
Taasaa dhibaata. Waddada hadda ku imaanana jam aan ku laaban karno.
Wow.
Teketa abo ku dhac.
Kaadhku waa caalami, bankiguna waa Amal.